Adoo war wada leemayo hani walaal, mar kale ma imaanaysid?
Ama si saaxiibtinimadaan ugu baahnay.
Ee Caasha, saaxiibtinimada inaagta maxaa iska galaaday?
Dhiig soo yeelo.
Assalaamu calaykum xaajiyo.
Salaadaad mubaarak istaag. Naa Aamino, Aamino.
Ee abaa Caashi waran.
Alla alla, waraa guri lagu fadhi waa walle.
Caasha, adoo war wada leemayo hani walaal, mar kale ma imaanaysid?
Aawa ku siiyo naagta lagula qabay alaabtii ay biyaa loo soo dhigay.
Maxaa dib soo dhimeelada abaayo maxaa?
Dhib mee leedahay aba? Horta dhiig intuu ka aaday.
Abaayo naagta ugu dambaaji gabadhaasi eedadood waaye.
Aniga Dhegeyso. Waxaa isdhahoyaa naagtaas naag kala liiga soo aroosaya, alaabtaas sababta loogu soo dhigay taas waa.
Ee aroos dhimeelada aniga iyada lila aroos hadii la aroos waxay dhibay.
Adiga alaab kuu soo gata marka naagtan lagula aroosaya.
Abaa waxaas qiimaba ila lahan bay noloshada ku qanacsanahay.
Goor ugu dambeysa naagta?
Naanaas ana faareed ma gal waaga cunug dhalaysa iigu dambeysay.
Afaraa lagu sii marwaya.
Ilaah u barakay abaa, naga dhaafno ilmihii eedadood waaye.
Walaale, guriga maxaa iga soo Guriga maxaa iga soo inaa war kuu keeno?
War kale ma ii keentid? Ee warkan war abaa war kale ii keeno.
Maxaa lahay hal bacaad lagu lisameeyaa.
Abaa naga dhaaf Caashoono.
Ama si saaxiibtinimadaan ugu baahnay.
Ee Caasha, saaxiibtinimada inaagta maxaa iska galaaday?
Dhiig soo yeelo.
Mida kale fiir Caasho, ha iloobin hadda kadib markaa imaanaysa war ha ii keenayaa. Dhiig ii soo gad, dhiig u baahanay. Naaga tag walaal macaan, igu mashquul naagtan ilmeede. Acuudu billahi, saacadaan cimrigan jiray ceebeerta. Naag iyo bilaayka daba hadli karaa.
Alla, waa naagtii.
Asxaabta, wuxuu ninkaysa barasaan igu keenay 250 garaam oo dahab ah.
250 garaan oo dahab eh. Allah, naaga gacan gale naagta kan 250 garaan oo dahab ugadaa. Ani nolosheeda hal garaan oo dahab iima gadin. Maalintaas aroosayna igu dambeysa hal garaan oo dahab ii gado. Ha imaadee shibdhe ayadoo iga dambeyso oo intaanoo dahab ugadaa kabaran. Allah, naa ninkaas meel.
Assalaamu calaykum xaajiyo.
Salaadaad mubaarak istaag.
Maxaa?
Naagtaada ka 250 garaan oo dahab ugadee, aniga nolosheeda hal dahab xataa maada ii gadin.
Maanta daad bishii ka shadaanka sanaad bisaanta.
Yaa yaa dahabkaada ma gadin oo nin kalma qabtaa naagta.
Ma gelin islaan ani waxaa laga yaabaa islaama driskeeda waxaa ka qaata suuris walaalay shadaanka sanaad rabta adi.
Aan wax ismiilay ma kartiya naagtaada dahab u gada, dahabka ii gad. Wax kale ma 250 ay u gad, 300 ay gaday kayr ma ku qancaya ku dhexe ii gad.
Walaal dahab mahay qaar.
Suuqa meesha naga jiro waa taqaanaa, noo suuqa geey.
Suuq ma socdaan wadaalada maqna shaqo ku maqnaaye aloolida jeclada ku haya mar ka samaysa baashaan qabso horta.
Caloleya caloleya ii keenan oo ani.
Waxaa ku ilaah ku
Waa darantay caloleya ii keenay ayada dahab u gadan oo mid fiicanta naag mid aabiya way fiicanta wariya waa adag dar waana aqlaaqanta waa qor suuqa xijaab soo qaadanaa ku dhexe meesha taagan wuri suuq xataa anaa ku aqaanee.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Islaamaha yaa isusaniyo. Waxaa soo gashid baqaylo yaa isus hadda waa hadda la soo tagay kale.
Allah, walaa gabadhi umushaheed wax u kaalmeeyay rabtaa. Umu dhibkeeda anaa ogi. Saacadan waa isku dayacanta walaa umu dhibkeeda anaa gabadhi iqraa u diraa. Bismillah, anaa culus wallaahi billah, anaa in la ii kaalmeeya rabo. Iqra aa gabadhi iqraaheed hooyo jikada le maa ku jiray balkaale horta weelkan keen eedda ina umusha waa maqasho maho hooyo imaqal hooyo waa iska tabaryarta ima yareed ma u joogaani inta umusha ka baxaysa lasoo gooyo hooyo cunug u arkaa haay.
Hada kijada digsi ay
Dhib male, waxaan ka calaajisana iyada naga daran hooyo or macaane.
Iskuulka inta ka aadaa marka?
Iskoolka dhima meeshaada ka aaday ord aabbaha subaxda hore kusii raacay, laakiin hooyo si fiican u adeegyaa umul waaye yaa hooy kheyra ku dhafa ay ceebanaya hooya eedada si fiican u adeeg kheyra ku dhafa waxaan ka iska calaajisay dhimaaha.
Arag 24 saac saan telefoon u haya telefoon ku farara daarag wariya isdiyaari salaada khudbada la gaaray masaajidka ku dukanayna gabari adna markaa masaajidka ku dukanaa kusoo maraynaa isdiyaari sii diyaarsanow guriga eedada aadayna eedada iyo ilmaha idala shay soo baraa maanta insha Allah. Isdiyaariya wiil soo baxday.
Yaa eedada soo baraayo?
Eedada soo baraa ilmaha maxaa dhacay?
Eedada maxaa ka doonaa? Ilmaha weydaalihi halka maalin jimcaha jaanis kaystaan maa dhehe waa wadaa wareejinaa.
Ilmaha nasiina intii ku filan waa heleene eedada loo geynaa maalin jimcaha qaraabada is xiriirsaa walaaloodka waa soo baraa. Ilmaha waa duqooba ani antaama dhiman karaa ilmaha walaalo isma yaqaanaan dadkan dad waaweyn waaye ilmaha kalena waa waaweyn ayagana ilmaha isbaraa maxaa dhiba ku sugan?
Eedadooda uma baahna ilmaha guriga ii jooga hayna saan walaalo iga leexo.
Waryaa iga daba imo gabar aadan isdiyaar waa soo maraa ilmaha qaraabadooda soo baraa iska dhaaf waxaa soo.
Haye aabiina raaci rabtiin raaca haddaa rabti wax miigelin, laakiin cunuga naagtas gurigeeda wax ka soo cuno galaas biyaa ugu yare oo afkiisa usoo saaro ani gacmiinaa ka urnaa mase waa lii sheegaay ceejiya intaan qabta dhab ku siinaa ku dheh cid iga kii celinayso malahan midii sheegaani naagtan sixrooleyda oo aabihiin hadda sixirtay adinka nina idin sixirto cuntada badar kugu cuntada waxay kugu dartay aragtiin wax ma laga soo cuni karo. Midii sheega haddaa ma sameeyaa mahaa saas ogaada.
Iyo ninka uu reebo labadaba iriday kuu soo istaagayaan.
Yaa badana gabadha aniga maa raadsaday mase lugaheygaan ku doontay? Ayadaa lugaheeda igu soo raadsatay oo meeshaan igu imaatay. Midda kale gabadhaasaa ugu fikiraysid maxaa waayana ma taqaana adi mase aqoon dheeriya u leeda mase waxa kaala dhexeeyo?
Hooyo, aniga gabadhaas caloosha weyn leh aqoonna uma lihi, waana markii ugu horraysay xaafadeenaan ku arkay. Aniga hooyo wax naxariisin barin.
Waayo sida dadka loogu naxariisto ma wali barin. Saasay taa hooyo, aan weligay kuma arkaado qof u naxariisanaysa. Waayo dadka ugu naxariisanaani. Qoftaasna anigana aqoon uma lihi. Naxariis wax lahan ma dhex taale. Namooti sharteeda len ku dhahay hooyo. Meeshaan yaysan noogu dhelin balaa qabtada.
Hooy, dadka asxaan looma sameeyo. Adoo asxaan u sameeya oo waddadaas ka soo qabtay ayay haddana beri kugu jisaarayaan. Wayba ku hagraayaanba, guriga wixii yaalana way kaa xadaayaan. Wiilkayga, hore wax loo dhaha ma taqaanaa? Asxaan ha sameyna, shar kuuma timaadee. Haddaa asxaan sameeya, waxaan ogaa beritool in lagu jisaaraayo. Saasaan u necbaa qof bini'aadan asxaanna u sameeya amaba waddada aan ka soo wato.
Hooyo, qof iska socoto haddan qofka uuriya aan la ogeyn inaa maarata guriga soo dhaweyn waa laga fiican yahay.
Yaa iyo gabadha uur kale la sheega xeeta adiga igaarkan waxlee maa qasaysiin.
Xaaji, waxaas ma jiraan, isdeji wiilkaygii, orod iska seexa ii naso.
Hay waay hooy macan. Aniga waxaan ka baqaaba caawa arrintii ma ogaado.
Yaa, sidee wax u jiraan?
Xaaji, waxba ma jiraan, aniga wiilkayga la sheekaysanayni. Soo fariista aan sheekaysanay, xaaji.
Waxaas anigaa ii sheegin, gabadha uur kale aa ka sheekaynaysa waa maxay?
Bis waa caawa ii dhammaatay, baxar ayaan ku jiraa wallaahi. Arrintaa caawa haddee fashilanta baxarka adduunka waa wallaahi.
Horta soo fariisanoo.
Gabadha uur kale aa ka sheekaynaysa waa maxay? Aniga maanta oo dhan waan indhegaysanay, derbigaad taagnaa.
Horta soo fariisanoo. Aga, goormee bilowda derbiyadina naga dhegaysidna adigoo nin weyna?
Arigaa, waxaas aniga ii sheegin, gabadha uur kale aa qarqarinaysa soo saaraa ku dheh adiga.
Arrintuu adagtaa wallaahi.
Sidaada badan ba adig wax maqal. Xageena seexaysa, xageena joogtaa gabadha?
Waxaan qarinaya malahan, waxaan qariyana meesha ma yaalaan. Naag maafiyo iska wareegaysa uur laha ii imaatay, meelaa seexday isii dhahda waana siiyey, wax kalena ma jiraan, xaaji.
Yaa, aniga waxa adiga ku sheekaysanaysid waa maqlaay kow dheh. Maadaama ay gabadha masaakiinta ee uuray leedahay, sababtaa u leedahay waana ku shaqaysanaa xeetahay shaqaana ku dila. Gabadha maa u naxariisatid? Naxariisaha loo baahan yahaye. Qof weyna Ilaahay kaariga maamana waa tahay.
Maxay tahay naxariistii naxariis darrada ka sheekaynaysid? Midda kale, maxaa u dhiba oo ceeba? Ma wax xunaa ku sameeyey? Teeda kale, naag uur leh waxba qaban karta yaa ku dhahay? Meeqaa wax soo dhalaynay? Anigoo wax lii qabanaya mase anoo cabaadaya weligay may aragtay? Uur haddii la leeyahay, uurka caloosha ayuu ku jiraa ee gacmaha kuma jiro. Midda kale, wax baa la qaban karaa. Ayadoo lugaheeda ku socota ayay ii imaatay. Naagta gurigaa imaatana howl way qabanee.
Adkaatay hooyadii ragnimo way dhammays, laakiin maalinta arrintan ogaata baxraa ku jiraani.
Horta gabadha waa gabarh xaamila, iyo loo naxariistana waa u baahan tahay. Xageena seexaysa, xageena joogtaa gabadha?
Gabadha maxaa ka hadlaysay? Adiga maxaa u raadinaysaa? Aga dhoocisha xun, qolka maqaasinkaa u hagaajiyey, joorada iyo sariiraan u dhigay, maqaasinkayna jiiftaa.
Yaa, adiga xagaa qaldan? Iyaa markaa gabadha maqaasiinka gelinaysid ma badar baa?
Nin Afrika joogo dhan walaalaan he.
Walaalaan ah ikhro noocaasaa tahay miya?
Excuse me, walaal Amiir, mac salaama.
Waa lagu soo doontee.
Wallaahi dhabree soo doonta laakiin.
Bismillah, aad u faraxsan aan ku dhahay, ayay noqonaa hadda gabadheeda wala guursanaa wiilka adeer Ismaaciilka oo xagga luuqan degan maaragtay.
Subxaan Allah, ma walaal Samiir soo ii soo doonan karaa habar yar?
Walaal Samiir?
Haa.
Intee walaalo ku noqoteen?
Habar adiga ma waxay ku aamin Afrika joogo dhan walaalaa banaabee. Aan Yurub jooga doo isoo doonta habar diyaar u ahe. Habarteeda kuna ani warkaada biyada ma aan gur diyaar waabay waa oga jaamacadda dhimay, laakiin ani ma isoo doonan karin nin Afrika joogo. Ee kadhan walaalaan habeysa isoo doonanayaan.
Iqra, waxaas daacad may kaa tahay? Nimanka Afrika jooga dhan walaalaa tihiin oo Ilaahay saas u badiyey. Yaa badanaa.
Soo doonan karo.
Jiilkaan ma bixin kari ani, waxay soo wadaan kordhi maku qasbay ani, laakiin waa arkaa waxaa keentidbo.
Haddaa 90 jir oo Yurub jooga ii keenta kaa diyaar u ah, laakiin nin Afrika jooga igu soo dhis.
90 jir Yurub jooga intee geynayna? Bal waxaa keentid arkaa, maku qasbi kari koley.
Yar dalka walaala, maxaa kuu keenaa?
Walaalle, waxaan u baahnaa madax ari jilicsan, calool iyo duub ganac ah. Soo lama helin raaska?
Salaamo madax hadiga idinka leeyahay ari iyo calooley iyo mataqaanaa iyo garac iyo xiidmo iskugu soo habeen dhalinyarada.
Kuma dirsan walaal, kuma dirsan. Maxaad islaamka igu ceebeynaysaa? Yaa muxuu madax waxaa ka hadlaysa? Garab jilicsan ka soo dhig walaal, garab jilicsan iyo bariiskiis. Maxaa dadku islaamka nagu ceebeynaysaa walaal? Xitaa caloosha iyo maraqa iyo madaxa iyo kora u yeerinaysa. Aniga waa garanaysaa alaabteeda.
Waa ilooba waraaqadii.
Haa, alaab.
Waraaqadii baa soo ilowday.
Alaabteeda walaal.
Saasaan kuu garan waayey.
Haa, warqad baa kuu dhiibi jiray.
Intii haa, intii aan kuu soo habeeyaa.
Inta ii soo Soddonkaygi waa wataa, wax kale ma watee.
Sodonkaagi maa wadataa?
Dadkan ku qaylin customerka ah iina soo dabool walaala, iisoo yaa laga aragya caloosha iyo tuubka ganaca baa igu daran.
Laakiin waan ka faanayaa, meeshu waa goobtu, waa goobtii caloosha, way goobtaa fadhisa.
Meherada.
Specialka xagga.
May kor adig marka ku imaado. Lacagtaada waa leedahay, qada iyo quraacda casho. Waa kaa iibsanayaa.
Bes.
Garab jilicsan baa dalbada.
Bes.
Ya iyo sare.
Bes. Bes. Haye, haye, walaal, waa qaldan.
Waa kaas ya iga soo dheeree garabkayga.
Bariiskiis. Haye.
Ani waay.
Anigu adaa maxaa dhahaa?
Maanta guriga hagaajinaysaa, martima kuu soo socoto?
Gabar ii soo socoto. Wiilasha dhalinyarta markii ay ku imaadaan, ana banaanka ma usoo baxaa?
May.
Maanta markay gabadhan ay ii imaado, haddaa banaanka usoo baxda, iska jir.
Saa waa imaadee, soo bax.
Hee qalbi, gabadhii yaa imaada malaynaa. Waa iska soo bixin, waa kuu sheegaya, banaanka ma soo bixi kartid, halkaas fadhiiso.
Musqul haddaa u baahdane?
Inta ka bixis adkayso, isku soo bixi kartid. Uf, Salmo qalbi, ii fiicantaa maano?
Fiican, hasee tahay?
Ku fiicanahay. Ma guursatay?
Ani maalin dambe shukaansanaayo naag nina jiftale ka xoogi karaa.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non. C'est-à-dire,
Aba inta ay wareejinays barafuun carab badanaa soo galay.
Qalbiga ilaawan baa, ii fadhiis, ii fadhiisa baa.
Ani waay.
Anigu adaa maxaa dhahaa?
Eh, aujourd'hui.
Ninkan oo meel iska taagan ayaa wuxuu arkay gabar gaari ku jirta oo telefoon ku hadlaysa. Wuxuu isdhahay, gabadhan belbelada maxay ahayd? Bal shukaanso. Hi ayuu ku dhahay. Hi ayay tiri. Kadibna ubax ayuu lasoo baxay. Wuxuu ku dhahay, ubax ma rabtaa? Waa ka haystaa, bay ku tiri. Haddana uu fikiray, isku naxay, jeebka ayuu gacanta geliyey, lacag buu lasoo baxay. Wuxuu ku dhahay, lacag baa haystaa, ka waran lacagtaas ma igu qaadanaysaa? Markaasay tiri, anigaba lacag waa haystaa, waa taas, iyadoo boqol boqol ah. Ninkii waxoogaa wuxuu dareemay qajilaad, uu fikiray maxaa tan ku qabsan kartaa? Is dhahay, oh, waxbaa kusoo dhacay. Wuxuu dhahay, jeebku gacanta geliyey, wuxuu lasoo baxay barfuun. Wuxuu ku dhahay, walaal, meesha barfuunkaasaan haystaa, ka waran, bal carfi. Way carfisay, isku buufisay. Waa ka heshay. War kaale, bay ku tiri, kaale, kaale, dhini caadi ma tiiday. Isna wuu farxay.